Toddobaadkan kulamada Champions League ayaa dib usoo laabanaya. Waa toddobaadkii saddexaad UEFA Champions League oo dib usoo laabanayo, iyadoo xeerkii hore ee Champions League uu bedel noqday si weyna. Hadda qaab ciyaareedkan iyo xeerarkan loo ciyaaraya ay noqon karaan qaar xilli hore kooxaha u dira inay gebi ahaanba ka baxaan sideedda kooxood ee ugu sarreeya ee u baxaya wareegga 16-ka. Kulanka ugu soo horeeya, daawadayaal, waa kulanka udhexeeya kooxda AC Milan iyo kooxda reer Belgium ee Club Brugge. Kulankani wuxuu ka mid yahay kulamada ugu adag ee UEFA Champions League. Milan waxaan ognahay labadii kulan ee ciyaartay in labada kulanba laga soo badiyey. Kulan saddex dhibcood waxay u weeyday kooxda Liverpool, halka kulankii kalena ay kooxda Bayer Leverkusen saddexdii dhibcood kale u weyday. Milan waxaa la leeyahay waxay ku kasban tahay inay kulankan badiso, maadaama labadii kulan ee hore laga badiyey, qasabna ay ku tahay inay gebi ahaanba macasalaameyn karto inay ka mid noqoto sideedda kooxood ee groupka xagga sare ugu soo baxaya. AC Milan oo toddobaadka dhaweyd guul dirqiya kasoo gaadhay kooxda Udinese xilli 1-0 ay kusoo badisay ayaa caawa joogta garoonkeeda. Waxaana la leeyahay shaxda macquulka mar kale ciyaartooygooda Rafael Leao ayaa kursiga kaydka loo diri doonaa. Waxaanu noqon karaa dhibaato weyn oo kusoo wajahan ciyaartani, maadaama Rafael Leao uu iminka kursiga kaydka isaga iyo xidhiidhka udhexeeya Ibrahimovic oo lagu daray macalin Fonseca ayaa la leeyahay Rafael Leao hadda wuxuu ku kasban yahay inuu garoonka kursiga kaydka ka fadhiyo. Taasi bedelkeeda waxaa la leeyahayba wakiilkiisa waxa uu sheegay inuu dhegeysto dalabyada uga imanayo, maadaama uu waayey line-upka kooxda. Shaxda macquulka ee AC Milan waxay noqon kartaa kulankan ayaa la leeyahay inuu wax badan bedelo macalin Fonseca. Weerarka waxaa ciyaari karaa la leeyahay Abraham oo kaashan doona ciyaartoyga la yidhaahdo Pulisic oo lagu daray ciyaartoyga Loftus-Cheek iyo Fofana oo khadka dhexe geli doona. Dhanka daafacyadu waxay noqon karaan Emerson Royal oo lagu daray Theo Hernandez iyo Tomori oo kaashan doona Vlahovic. Goolhayuuna wuxuu noqon doonaa Maignan. Milan way ku qasban tahay inay guuleysato maadaama ay dhibaatoonayso labadii kulan ee hore. Dhanka kale kulamada Monaco iyo waxaa wada ciyaari doona kooxda Sevilla ee Arsenal iyo Shakhtar Donetsk. Kooxda Arsenal oo toddobaadkii dhoweyd kooxda Bournemouth horyaalka ka badisay, Arsenal oo leh afar dhibcood, maadaama labadii ciyaarood ciyaarna ay Paris ka badisay, ciyaarna ay Atalanta la gashay bareejo, waxaa la leeyahay iyadu waxay ku kasban tahay ciyaartan. Waxaa mar kale seegi karaa la leeyahay Saka iyo Odegaard oo ka maqnaa kulamadii horyaalka ee u dambeeyay. Odegaard weli dhaawac ayuu ku seegayaa, halka ciyaartoyga Saka dhaawac dhanka muruqa uu isna ku soogi doono xulka qaranka uu kusoo dhaawacmay. Saka ciyaarta dhaweed ayuu ka maqnaa. Waxaana laleeyahay Arsenal si ay ugu dhawaato inay sideedda kooxood ka mid noqoto weerar ciyaartan guuleysato. Weerarkeedoo kale waxaa ciyaari karaa laleeyahay Gabriel Jesus oo kaashan doona Trossard iyo Raheem Sterling, Jorginho oo lagu daray Declan Rice oo lagu sii daray Mikel Merino khad dhexe ayay wada ciyaari doonaan. Daafacyadu waxay noqon karaan ayaa laleeyahay Saliba iyo Magalhaes oo kaashan doona Ben White iyo Zinchenko, oo shaxda macquulka oo uu kusoo laaban karo Zinchenko, halka golhaya David Raya uu noqon karo. Kulamada kale waxaa kamid ah Aston Villa iyo kooxda Bologna. Aston Villa ayaa taariikh dhigaysa, lix dhibcood ayay leedahay, labadii ciyaarood ay badisayna, labadii ciyaarood ay ciyaartayna way badisay. Dhanka kale kooxda Girona iyo Salzburg ayaa ciyaari doona. Juventus oo waqtigeeda ugu fiicnaa ku jirta, lix dhibcood leh, ayaa waxay la ciyaari doontaa Stuttgart oo iyadoo ay ka jajaban tahay. Kulanka waa PSV, waa kulankan waa PSG iyo PSV Eindhoven. Macalinka kooxda PSG wuxuu leeyahay waxay ku kasbanahay haddii aynu toddobaadka hore guuldarro qaadanay inaan toddobaadkan guuleysano. Dhammaan ciyaartoyda waa soo laaban doonaan. Ashraf Xakiimi ayaa toddobaadkan la filaya inuu dib ugu soo laabto maadaama ciyaartii hore seegay. Haddaba kulanka ugu miisaanka culus leh waa kulanka ka dhacaya Santiago Bernabeu, waa kooxda Real Madrid oo ciyaartan ciyaartii kixigay ay ka badisay Lille, taasoo la leeyahay mar kale haddii ay dhibca lumiso kooxda Real Madrid waxay ku dhibaan doontaa inay sideedda ka mid noqoto. Real Madrid qaab ciyaareedkeedii Lille haddii ay kusoo laabataa la leeyahay dhib ayay mar kale noqon kartaa. Lille ayaa 1-0 kusoo garaacday, halka kulankii hore ay ka badiyeen kooxda Stuttgart. Saddex dhibcood ayay leeyihiin. Real Madrid ayaa, daawadayaal, waxaa la leeyahay kulankan haddaanay guuleysan way dhibaato doontaa. Shaxdeeda macquulka waxaa la leeyahay Thibaut Courtois ayaa dib usoo laaban doona, Militao iyo Rudiger ayaa daafac dhexe ciyaari doona, Mendy iyo Vazquezna way iskaashan doonaan. Khadka dhexe ayaa waxa laga shaseeyahay Tchouameni. Waxaa la leeyahay Tchouameni iyo Bellingham waa iskaashan doonaan, waxaana lagu darayaa Valverde. Weerarka waxaa ciyaari doona Mbappe, Vinicius Junior iyo Rodrygo Goes. Real Madrid waxay u baahan tahay inay kulankan guuleysato maadaama saddex dhibcood oo keliya ay leedahay. Labada ciyaarood ay ciyaartay hal kulan waxaa ka badisay kooxda Lille, halka kulan ay Stuttgart garaaceen. Macna Ancelotti wuxuu leeyahay dhibaato kasta oo dhibcay naga lumin karta oo bareejiyo in laynaga badiyaba waa inaan ka fogaanaa si aynu guuleysano, ayuu leeyahay. Daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeynta kulamadii horyaalka Champions League.